Views baa ilaashanaysaa. Soomaalidana waxaa iskaga dhigaysaa nin Soomaaliyeed inaad tahay. Qabyaaladista qurmay baa taani, anaa horta kuu sheegayno, nin qabiil baa taani. Soomaali Gamerow, waxba Soomaaliya kusoo dhigay. Teeda kale, haddaad Soomaali tahay, Soomaalida kaa dhab ahay, magaalka ayaa cayn lahayd oo waddan Soomaaliyeeda magaalka ayaad cayn lahayd inaad jisaar baa tahay, inaad amaana Gaalkacyo ku dhibaataysan yahay.
Horta haddii run laga hadlo, Axmed Maane qodobka uu ku saxan yahay. Somali Gamer hadduu rabay, hadday uu yahay qof Soomaalinimada ku weyn tahay oo Soomaaliya oo wadaniya, waxaa la rabay wadanka oo dhan inuu u sinaado, magaalo keliya uusan wadani u ahayn. Wadaninimadu waa inaa wadanka oo dhan wada jeclaatay. Marka qodobka si saxa Axmed Maane uu ku saxan yahay.
Tan soo magaalada kasoo jeedid maad way u caynaysaa, way u caynaysaa magaalada kasoo jeedid, way u caynaysaa, way u caynaysaa.
Gaalkacyo cay ma laha. Qofkii u malaynayo Soomaalinimo iyo wadaninimo in lagu noqdo in Gaalkacyo lacay, horta uu qaldan yahay. Teeda kale, Somali Gamer waa fahmi karaayo. Soomaalidu intuu saa u fiiriyey buu fahmay Soomaalidu haddaa magaalada kasoo jeedid ama ammaantid ama laga arko adoo si u jaajecel, waxaa lagu dhahayaa qabyaaladeystaata. Marka Somali Gamer saas aan u malaynaya inuu iskaga ilaalinayo Gaalkacyo, ugu afka ugu adkeynayo. Marka ninka laga bootiniyo intaa waa ku qaadanayna wadaninimada midhaa ka mid tahay. Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed, channelka Mudane Qeydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay ninkii Somali Gamer ahaa iyo tiktokerka lagu magacaabo Axmed Maane oo maanta social media Soomaalida iskugu ceyrsanaya sidii Tom and Jerry. Marka maanta isla arki doonaa bal waxay isku haystaan iyo bal aan isla fiirino muuqaalka ugu horeeya iyo Axmed Maane iyo meeshii shaqaaqadu kasoo bilaabatay.
Maskaxi ahaan iyo caqli ahaan midna Somali Gamer uma dhisna. Maskaxdiisu waa folosh wey, waa doqon. Somali Gamer ninka la yidhaahdo waa nin xoola wey, waa doqon.
Ninka Axmed Maane horta Somali Gamer oo intuu arkay dhala saliida leh sawirada isa meelaha la wareejinayo intuu arkay uu mindhaa wuxuu yidhi maskaxda dhalada yartaa waxbana kuma dhex jiraan. Ninka wuu cabirtayba, waxa uu leeyahay waxbana kuma jiraan maskaxda madaxa Somali Gamer.
Kursi buu kusoo fadhiisanayaa, kombuyuutarraa xaggan u yaal, waa iska fadhiya. Baabajayga la soo galo, TDM-ka ha la ciyaaro, gameka ila ciyaaro. Ciyaal yar yar wuxuu dhali karo inaad la ciyaaraya. Waa 43 sano jir weynaad.
Gameka horta da' ma laha ciyaaristiisu. Adigoo 50 jir haddaa rabtid ciyaaraysaa, duuqa kharash kaa soo gelayo oo noloshaada ku maareynaysid, xilligaa kastaa ciyaari kartaa ilaa ama 40 jirti ama 50 jirti, sababa Somali Gamer ba.
Isaagis carruur bay dhaleen, game saa u ciyaaraya. Gameka baan ciyaaraynaa walaalayaal, TDM-ka baan ciyaaraynaa.
Horta waa run, waa xaqiiqo, Somali Gamer dad la daa inay ciyaal dhaleen. Maxaa Somali Gamer baa ka sheekeynaysaa 2010kii ciyaalkii dhashay baa intay aroosiyeen baalbuu joogaan. Laakiin run haddii laga hadlo, Somali Gamer waxyaabo badan buu soo maray. Somali Gamerka hadda meesha fadhiya maa maraa cidnana halka hadduu joogo xataa cid free ku qaadanaysa aysan jirin baa jiray. Marka Somali Gamer isdhis iyo isqurxin buu kusoo jiray intaa. Laakiin kasoo tago ninka Axmed Maanaha, Somali Gamer intaasuu ku yiri maaqa wax u geeyey woogiya. Somali Gamer hadduu qabsado inuu 15 daqiiqo meeg u qaadanayo dhulka taagayo. Laakiin ma aqaaso life asagoo ku jiraa kuwa midhaa ku xujaysteen waxay dheh Somali Gamer intaa ka dheh. Marka hadda waxaa isla fiirinaynaa bal Somali Gamer wuxuu ka dhaho.
Markaa qaaradda Afrika waradhi waa saas. Qaaradda Afrika markaa ka bixi weydid oo Kambala kusoo tufto, Muqdishona kusoo tufto, oo aad tuulada ku dhalatay aad timaadid oo aad dah
Horta Soomaalida waxaa kala yaaba markay dhoofaan ama wadamada tagaan waxay Afrika cayda ugu maleeyaan. Xuseen Oji baa arkay, kuwo badan baa arkay. Haddayba Afrika waxay u qabaan wax balaaya ka dhacday aan meel aan lagu noolaan karin.
Dhex gashid iyo jingad wakaas wax kale aa qabanaysa ma laha. Muqdishoa soo tuftay, Kambalaa soo tuftay, Gaalkacyo yimi, jingad buu ka dhex gala bes.
Haddii intaasoo mar intuu tijaabiyey uu is yidhi ka baxso Gaalkacyo, intaasoo mar uu kusoo fashilmay, xaq buu u leeyahay inuu kusoo laabto, sababtoo ah meel kale oo aado ma laha. Lama huraan waa cawska jiilaal baa la yidhi. Laakiin Gaalkacyo iyo Uganda haddii nolol la fiiriyo, Kambaalo waxaa ka fiican Gaalkacyo. Kambaalo meel miya?
Qurbii baa soo nacay, Kanadaa soo tuftay, wuu wereersay, stresska keenay. Waxa waa stresska, walaa waa stresska. Waxa waa asaga fiiri, TikTok la imaanaya, reebel baa la sheeganayaa, nafaqa la'aantaas ka muuqataa, ilkaha naxaar waa ku leeyahay.
Nafaqa darrada markaa maqlay waxaa soo xasuustay muuqaal maalin dhoweed laga duubay Axmed Maanaha laftigiisa isagoo Muqdisho joogo, maaqan qof ay soo dhaweynayeen.
Ciyaar soo dhaweyna uu ka qaybgelayay, isagoo aa mooday qof TB ku dhacday, 2 daqiiqa aan la ordi karin. Somali Gamer laftigiisa kama roono, isaguna 3 daqiiquu ordi karaa. Marka waa la iskula jiraa dhibaatada. Dhalinyaro, TDM ta la iska daayo dhibaatada ayade. Qof nafaqa darra iyo qof indhuhu madoobaan lahaayeen malaha hadda la iska dayn lahaa.
Raandheer ah baa uu leeyahay. Xataa qabiil buu caynay, fuyigiisa laga soo baxay, qabiil buu caynay. Intaa wuxuu rabaa libaax inuu helo, hal libaax, hal libaax oo ku dhacuu rabaa, hal libaax oo ku dhacuu rabaa. Bal fiir.
Midda naxdintaa waxay tahay aniga Soomaalida TikTok joogta qabiil inay ka hadashay maha, si kaleba kuma joogi kartid. Qofka isagoo caadi ahaa hadduu soo galo qabiil buu qabiil isagoo ku dhegan baa arkaysaa. Axmed Maanana waa ninka keliya oo laga wareysan karo qabiilkeeda si aan waxaan la iskugu qabanay haddaa qabiilaysta tahay, haddaa baalkii tahay. Gabadhii yarayadoo Samiiro la dhahayay markay taariiftay, waa isagii qabiilada iyo waxa u dhow dhow iyo laandheere iyo wax kasta intuu maray waa isagii waayey. Ugu dambeyn Soomaali Maxamed baa intay wax iskugu dardartay gabadhii ayada meesha ka sii daysay. Marka waa wax laga xumaado.
Buu ku leeyahay maalin walba reerkiisana wakaa ahay, ma caawinayaan, way ka dhunteen kulli, way ka dhunteen kulli, kulli waa laga dhuntay kulli, dhacdhac baa loo siiyey. Saas usoo taagan yahay, nafaqa la'aan, nafaqa dara hayso, reerkiisa way ka dhunteen, laandheer isku tilmaamayaa, asagoo dhan waa jab yaryaha haddaa
2025 qofkii isle qabiil baa wax kuu taraya ama qabiil baa wax ku siinaya, qofka horta waa qof isaga cirka wax roob ku og. Qofkii raba qabiil wuxuu yahay inuu arkana gabadhii Samiiro Shabeelka Mudug iyo Xayaad gabadhan xanuunsan haku quus qaato oo intaa qabiil iyo baalkii loo tuugayo hal qof oo wax siiya laga waayay. Marka qabiil hadduu wax taraya, kaas kuwaas wax tar lahaa.
U qabatid, si haddaa u qabatid, u ceejid jaaliga iga fuqu ku leeyahay. Luuq haddii lagu qabto waxaa nafaqa la'aanta hayso. Asagaa wuxuu dad buu caynaa, madaxa ku yaalba fiiriya, tintii baa ka tagtay, bidaar baa gashay, fiiriya, waa 20 jir, waa under 18 weeye, bidaar baana gashay, ka warama, intaasoo dhan baa ka tagtay, intaa forehead caadaas wax sunnii baa ka duulay.
Somali Gamer horta bidaar iyo saxanyo qofku caadi adduun weye, adduun agadaad joogtay wax ka soo arkaysaa. Soomaalida waxay dhahdaa wixii casarkii lagu arkaa shay lagu wacaya. Somali Gamer sanad ka hor wixii lagu caayi jiray hadduu ka jaranayaa dadka. Ninka bidaartiisana wuxuu soo marayaa Somali Gamer 2023-dii meeshuu mari jiray nafaqa darrada iyo bidaarta.
Sunni maba jiraanba, waa sunni la'aan, waa alien yalla alaabta Maraykan dhaha alien, ma garanaysa alienka Maraykan jooga camal oo kale weye, waa sunni la'aan weye. Hadda alienka haddii lasoo qabto xamaanana saa loo soo qabto, la isku soo bardhigo, waa same, waxay kula duwan ma laha.
Macnaha horta alien-ka wuu soo egyahay, laakiin waa ilaa intee dee waa inta Somali Gamer sawirkiisa hore intaan la arkin. Been iskuma sheegayna, sawirka hore oo Somali Gamer markuu timaha loo jarayo alien-ka caadigaa wey. Dadka Mareykanka haddii inta Somali Gamer loo geeyo la dhaho fiirsada, alien caadiya un boodayaan.
Shaafta ma kusoo diraa lambarka iga soo sheeg, shaaftaa kusoo dirayaa ileen sida xal ma ahe, ileen kombiyuutarada ka xanaaqsanta waxaan walaahi haddaa ku fiiriyo kombiyuutarada lacagta laga soo baxshay iyo intaa soo nooleed reerkaaga maxaa intaa kugu weysa lacagta ku jirta iyo inta adiga kugu baxda waa same. Kombiyuutarada baaba ka qaalisan baa malaynaya lacagta reerkaaga kugu baxsheen, iskuul, nafaqo, wax walba, cunto, iskuul, dhar, kulli, intaasoo sano, 20-ka sano inta lagu soo korinayay iyo kombiyuutaradan waa isu qiimo.
Been maaha, horta Soomaalida ciyaalkeeda lacag badan ma kagama baxo. Axmed Maane waxaa umalay baadiyo ka yimidoo wax badan ba kagama bixin reerkooda. Hadday ugu badato galaas biyaha iyo haaf bariisa maalinkii uu ku moodmoodi jiray. Marka wax badan kagama bixin. Horta intaa uga baxno Somali Gamer iyo faataadhaqdiisa iyo intuu ku baashaalay yarkaas. Marka aan u gudubna bal Axmed Maane wuxuu uga jawaabay.
Somali Gamer, adigana in adeer cuqdad baa ku dishay, cuqdada iska daa. Cuqdad qabiil baa qabta, wallaahi oo billaahi oo tallaahi noola kaa qabyaalada inaysan jirin, qabyaaladiistaa taa in adeer ay soo wacdi waxay dhahdaa Xamaano haddaa Maxamed Salebaan ahaan lahayd maxaad dareentaa? Xamaano reebicdihan baa yaa kaa qabyaalad badan.
Aakhiraarta, aakhiraarta, Axmed Maanow, Axmed Maanow, aakhiraarta hiidka uu gaaray hiidka. Marka ninkaasi uu xaqiiqdaada faraha kuu saaray oo ninkaa baahan oo baalkiyga koombada u taalo TikTok uu ku yiri baa sheeko iska soo samaysanaysaa. Qofka hadduu qabiilkaas taa ku dhaho uu fiican yahay, wax weynba ma aha.
Inuu kugu caayo ugu dhaho laangaab baa tahay, waxyaabahaasa qabyaalad la dhahaa.
Qabyaaladiistaa taaniyo views baa ilaashanaysaa. Soomaalidana waxaa iskaga dhigaysaa nin Soomaaliyeed inaad tahay. Qabyaaladiista qurmay baa taani. Anaa runta kuu sheegayno, nin qabiil baa taani. Soomaali gamerow, waxba Soomaaliya kusoo dhigay. Teeda kale, haddaad Soomaali tahay, Soomaalida kaa dhab tahay, magaalka ayaa cayn lahayd oo waddan Soomaaliyeeda magaalka ayaad cayn lahayd. Inaad jisaar baa tahay, inaad amaana Gaalkacyo ku dhibaataysan yahay. Taasoo magaalada kasoo jeedid maad way u caynaysaa, way u caynaysaa magaalada kasoo jeedid, way u caynaysaa, way u caynaysaa.
Horta ninkii Axmed Macnaha hiidkaa gaaray wakaa birqasabad biyeed markuu Somali Gamer la tiigsaday uu meel halisa kala helay, wakaa ninkii yarkaa isku dhex yaacay. Teeda kale, Somali Gamer shaatigiisa cad buu ilaashanayaa. Gaalkacyaa tiriye wax kastuu usoo caayayaa in shaatigiisa laga wasakhay ma rabo la dhaho qabyaaladeysta. Hataa Soomaaliduna hadday kugu aragto magaalada kasoo jeeday, adoona xataa qabiil ahaan u taageeray, magaalada keliya ka hadlay, qabyaaladeysta tahay bay ku dhahayaan. Somali Gamerna intaasuu jaqsan yahay, marka intaasuu ka fogaanaya. Muuqaalkeeni maantana intaasuu ku eegyahay. Labadaa nin waxay kala gaaray. Horta commentiga waxaa ka leedahay kusoo sheeg. Waa mahadsantihiin.